Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga baarateen aalaaba wararkii ugu dambeeyey inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada. Iyo 10 waaye iyo 20, insha Allah waa soo gabagabayn doonaa, iyo 30 aan dhihi rabay. 20 daqiiqa keliya ayaan ku jiranaa. Soo yaaca. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Faroole iyo wiilkiisii waxay ka shaqeynayaan in Saciidani uu ka hor yimaado, ama sida hadda wararka aan maqlayo inuu ka hor yimidba warkii isimada Puntland. Xaaladeeda ma fiicna, ha lasoo yaaco. Qabiil walba meeshuu leeyahay ha jarto waay. Qabiil walba meesha uu leeyahay ha jarto. Ha lasoo yaaco, ha lasoo yaaco. Weli kuwii kama quusan, weli kuwii kama quusan banaanbaxyadii, oo waxay ku dhawaaqayaan in weli ay inay banaanbaxaan rabaan. Marka soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, ha la soo yaaco hadduu Ilaah yiraahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa idinka dabageynaya muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Allah inay sharfo. Anigana waa ku qasbanayna mar walba wax iniisoo gudbi. Isimada Puntland qabiil maaha, isimada Puntland qabiil ma ahay. Hala soo yaaco. Wallaahi Puntland xaaladeedu waa xunta. Puntland doorasho, ra-iisul wasaarahan wuxuu yidhi sabdiga waa in doorashooyinka la bilaabaa. Already Koonfur Galbeed maantayba soo dhigtaba. Koonfur Galbeed already maantay soo dhigtaba. Qoorqoorna Turkiyuu jiraa sida xogtaan ku helay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tiri kara, iga raalli ahaada. Ha la soo dhawaado, ha la soo yaaco. Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhowo walaalkay macaani, soo dhowow, Allah ini sharfo. Marka Puntland xaaladeeda Ilaahay ha badbaadiyo. Ma Puntland waa degan tahay, nabadii barwaaqay ku ooloonaysaa, laakiin hadda wuxuu Dani abaabulayay Faroole, odayaashii ka tegay Qardho, kuwii abtiyaashay ee Dhulbaante ee dhinacaas ka tegey, odayaashii isimadii Gaalkacyo yimid, maxaan dhihi, Boosaaso yimid, intaba Garooway tageen. Waxay la shireen isimadii kale in arrimahan la dhaqan geliyo. Laakiin Faroole iyo muxuu ahaa iyo Deni labaduba way ka soo horjeedaan, oo Faroole wuxuu diidan yahay in go'aamada isimada la qaato. Haa, mas-uul caawa soo dahay. Haa, dhib maleh, laakiin mar walba haddaan soo daho waa jeclahay inaan inka dabageeyo. Marka muuqaalka la sheergareeyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan rabaa inaan ka hadlo. Rooble, Rooble wax fiicanaa samaysay. Rooble wax fiicanaa samaysay. Hantida qaranka haddaaba sheegtaba wasiir iyo cid bini aadana oo ku tagal karin aysan jirin. Horta ra-iisul wasaare waa ku mahadsanta. Wax 24-ka saac madaxweyne Farmaajo u taagnaa ilaalinta hantida guud ee qaranka. Wuxuu dhowr mar madaxweynaha uu soo saaray waraaqado uu ku joojinayo hantida guud. Wuxuu markii dambe soo istaagay miidiyaha, wuxuuna si cad u sheegay. Waxaan ka codsaya muuqaalka inaan sheergaraysiin inikoo maas. Suldaan waa soo daahay, raalli ahaada. Cafwan, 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 waa inka soo daahay. Daas waayaan apologize u bixinaaba inaan soo galaba. Soo kama darnaan lahayn caawa haddaa inii goyn lahaa. Dad badanaa igu xiran oo YouTube-ka igu xiran, maamooyin Facebook maba haysanaba, YouTube-kaas haysanaa yidhaahdeen. Marka waa ku qasbanahay Saacadday rabta igu qaadato in aan inii soo daayo wararkii ugu dambeeyey. Thank you, thank you. Allah in sharfo. Waa wadanaa Suldaan, waa wadanaa, waa mahadsantihiin. Laakiin muuqaalka la sheergaray idinkoo mahadsan. Haddaa aniga warkii galo, dadku waa ma sheergaranayaan oo codkay dhegeysanayaan. Marka waa in codka meel dheer la gaarsiiyo idinkoo mahadsan. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaare Roble maanta shirkii golaha wasiirada, shirkii jaraa-id ama qoraaladii uu soo saaray. Horta waa ku mahadsan yahay. Xoolaha inaa adiga iska ilaalisid oo tiraahda xoolahan ma cunayo, dadkana yaysa cunin, waa wax fiican. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu xamanayay inuu guryo ka dhistay badda. Waxaa lagu xamanayay in uu waraaqado ka diyaarsaday saldhigga degmada Waaberi. Waxaasoo dhan la sheegay oo dhan in isaga laftigiisii uu ka tanaasulay, oona yiri hantida qaranka cid cuni karta male, inuu ayiday. Horta waa ku fiican yahay. Kuwa ag fadhiya inuu u sheegay inaysa hantida qaranka la cuni karin oo laysku dhegan yahay oo madaxweynaha dalka u sarreeya uu diiday, waa arrin muhiima. Ra-iisul wasaarahana waxaan rabaa inaan iraado, ra-iisul wasaare, waa ku mahadsantahay. Waxyaabaha noocaas oo kalea marka aad qabato waa wax aada u fiican. Waxyaabaha noocaas oo kale waa aaday u fiican yihiin, aaday u fiican yihiin in shacabka loo sheego inaan hantida qaranka la cunayn. Anigoo Ismaaciilana ay xaaraan iga tahay, dadkana aan u sheegaya in aysan cunin. Marka ra-iisul wasaaraha bointigaas waa lagu ammaanaya. Ra-iisul wasaare, bointigaas waa ku mahadsan tahay. Hantida qaranka Soomaaliyeed inaad iska ilaalisid, hantida ii sheeg maxaa la yidhahdaa, kuwa kula joogan aad u sheegto inaysan cuni karin. Haddii markaa aad u sheegto kuwa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Soomaaliyeed ee raba inay cunaanna, waa baalkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waa arrin fiican oo muhiima. Marka waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha, raalli ahaada, cafan, horaan u sheegay inaan soo dahayn, waa dhafran yihiin, waa mahadsantahay. Marka ra-iisul wasaaraha qodobkaas waa ku fiican yahay inuu isagana hantida iska ilaaliyo oo dadku ay ku xamanayaan, kuwa la joogana uu u sheegay in hantida qaranka aan la cuni karin. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, waa qodob aada u fiican. Waxay noqotaba af iyo idin Ilaahay subxaana qaadira og, wax qarsoomayana ma jirto, wax la qarin karana ma jirto. Kuwa la joogaa sheegaya, kuwa la jooga wasiiradaa sheegaya. Marka meeshan wax la qarin karo iyo wax qarsoomi karo ma jirto. Hanti la dhisto cid ka qarsoomi karto male. Marka waa mahadsanta. Marka arrintaasi waa arrin bogaadin mudan. Run iyo beenba waxay noqoto waa anaga ma naqaano qofka qulubtiisii ma dacdi karo, laakiin afkiisaan keenna in hantida qaranka la dhici karin, la boobi karin, cid walbana iska ilaaliso. Waa mahadsantaha ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan u gudbo kuwa mudaharaadka iyo banaanbaxyada sheegtay, kuwa banaanbaxyada sheegtay, kuwa banaanbaxyada iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa oo mar walba ku celcelinaya waa banaanbaxnaa, waa banaanbaxnaa, waa banaanbaxnaa. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino amaraa la soo saaray. Guddoomiyihii gobolka maanta waad maqlayseen, Kaxda arrinta uga hadlay waad maqlayseen. Horena aniga waa idinkugu sheegay, waxa meesha layskugu keenay oo dhan waa danaystayaal xilal raadinaya, laakiin dhalinyaro ay aruurinayaan oo ay rabaan magacooda iyo sumcaddooda inay dilaan. Marka waxaan idinkugu sheegayaa, ama waqooyiga ku qabsada xaflad ama jasiiro ku qabsada, meel walba ciidanka dowladdaa jooga. 5 minute meeshii banaanbaxa ku timaadiin, Haramcada ordi imaanay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mas-uuliyaddana cidda inay soo dirtaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi qaadas. Banaanbaxaasi waa ka dignay, waa ka dignay. Anaa laftigana waa naloo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolayn banaanbax dowladda lagu taageerayo iyo mid qarankaba looga soo horjeedaba, in amniga guud laga shaqeeyo.
Cid walbana ee xaflado iyo hoolal iyo meesha haddaba meesha ku shirayaan waa dhihi karaan Farmaajo ma rabno, Farmaajo ha dhaco, waa dhihi karaan. Cid bini aadan ku qabsan karta male. Hoteelka ay joogaan, hoteelada xafladaha lagu dhigi karaa, waa lagu taageeri karaa kambeenada, cid walba ciday rabtay u kaambagarayn kartaa, waa muhiim. Laakiin magaalada in la soo baxo, guddoomiyihii gobolka waa diiday, galabtana waa ku celiyey isagoo Kax Shiiqaal jooga. Wuxuu yidhi ma aqbalayo mana aqbali doono in banaanbax danley wadato ama caasimadii la gubo. Odayaashana waa kala hadalnay, waana ku mahadsanyihin odayaashiina. Si fiican u hadlay Cumar Finish, si fiican ayuu u hadlay Kaxda maanta. Ayaantan degmooyinka waxaa ka socda booqasho uu ku tegayo degmooyinka 13-ka degmo ee gobolka Banaadir, uu rabo inuu maandooriyaha degmo walba maandooriyaheeda meelaha lagu isticmaalaya dhalinyarada la aruuriyo, lasoo qaqabto. Marka dad daniistayaala oo arrimo siyaasadeed wata ayaa waxaan ka dambeeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma ogolaan doono mana aqbali doono in, warkayga si fiican u dhegeysta, in dhalinyarada Soomaaliyeed la qaldo, in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu shaqaysto ma la aqbalayo. Guryihiina jooga, guryihiina jooga, ku celcelina, mar walba ku celcelina, guryihiina jooga. Banaanbax isan dowladdu raalli kahayn, markay dowladda noo fasaxda haa, ininkana dhigta, annagana waa dhigeena, wax dhibaataa male. Laakiin amnigii oo lala xisaabtamaya oo shalay meesha uu qaraxa ka dhacay meel qof bini aadana loo sheegi kara ma waa ka xishoona xataa annagoo dowladdeena amnigeeda iyo ilaalina, in baabuur qarax uu halkan yimaado iskool buluusiya horteeda, wax qof bini aadana loo sheegi karaa haba yaraatee male. Waa dhaliisha amniga oo hayadaha ammaanka laftigooda la rabo in lagu dhaliyo. 10 qofoodaa dhimatayaa loo haystaa. Amnigan dalkan cid lagula xisaabtamo male, iyadoo xaaladda noocaasa ay jirto oo guddoomiyayaashii degmooyinka iyo saldhigyadii ay iska dayacan yihiin, oo gurigan degmadan waa beri baabuur qarax ku xaraysan uusan guddoomiyaha degmada ka warhaynin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, degmadii Hodan baabuur qarax lagu diyaarinayo uusan guddoomiyihii degmada ka warhaynin, taliyihii saldhigana ka warhaynin. Marka amni aan layskula xisaabtamin weli laysma gaarin. Arrimahan ha laga baxo insha Allah, doorashooyinka ha laga baxo, madaxweyne Farmaajo ha soo noqdo. Madaxweynaha annaga waxaan gaarsiinayna waxa waaye madaxweyne oo aan rabo hadda inaan la kulmo madaxweynaha, aan rabo inaan u sheego, inaan iraahdo madaxweyne, amniga dalka dadkaasaa lagula xisaabtamayaa. Madaxweyne, hadda uwac Cumar Finish, taliyaha booliiska, una sheeg degmadii baabuur qaraxa lagu arko ama degmadii qof lagu dilo in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga lagula xisaabtamay. Cid shaqayn lahayd male. Nin walba wuxuu dhihi lahaa aniga ma rabo guddoomiye degmo, ma rabo. Maxaa dhacay? Dabada aniga meeshaan ma ka shaqayn kara, oo ma shaqaynaynba. Marka dad shaqeeyaa la keenaa oo baabuurta qaraxa qabanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. In baabuur qaraxa uu iskool buluusiyo horteeda isku qarxiyo, wax qof bini aadana oo loo sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Aniga amniga dalka aqoon fiicana u leeyahay, amniga dalka aqoon fiicana u leeyahay. Iska dhaaf qaraxa degmo, aniga haddii lay dhiibo degmo kamida, aniga Ismaaciil haddii lay dhiibo qof lagu dilo, saddexda wallahi tiirkaa la geeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ama ciddii dishaan soo qabanaa ama kuwii dilay iyakoo dilayaan dilaya, wax ka dhexeeya male. Maxaa yeelay markii maalin walba ciidan kuu shaqeeyaan oo ciidankaaga ay kuu roondayaan degmada, ay marna inta ka baxaan, marna luuqan ka baxaan, marna inta ka baxaan, marna xagga ka soo baxaan, oo galabtii haddana iyadoo la ogeyn inta laga baxo oo inta laga baxo, nimanka waxa dhacaya iyo kuwa wax dilaya iyo ciidanka amniga oo iska hor imaanaya. Waad ogeedeen niman Shabaaba inay hooyo ku dil rabeen degmada waa beri, biskooladii ku kadibtay, kii kale haddana dil yimid oo ku kadibtay. Ilaahay dilaa dhintee, ay carareen, ciidamo roondaa kor yimid, afka xabad laga geliyey, waa la isaajiyey, labadoodii waa la qabtay. Wararkayga si fiican u dhegeyso, labadoodiiba waa la qabtay. Marka amni aan layskula xisaabtamin, maalin walba waxaana ujeediin shirarka oo taliyaha booliiska iyo Cumar Finish iyo waxaasay qabanayaan, waa iska sheeko heeley. Sheeko amniga ha laga hadlay, amniga ha la xoojiyaa la yiri. Amniga ciidamada waa shaqaynayaan, waa sax. Ciidamadu inay shaqaynayaan, nabad sugidda iyo booliiska, waa sax. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Ciidamada booliiska iyo hay-adda nabad sugidda inay shaqaynayso waa sax, oo guryo iyo dad la qabanayo, laakiin taas lama rabo. Isla xisaabtanaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Markii Farxaan Qaroore loo yeero, la yidhaha: "Farxan, waxaan kula xisaabtamanaa gobolkan Banaadir, adigana booliiska degmooyinka kula xisaabtan." Qof walba isla xisaabtanaa imaanaa, xilalkaa la iska qaadaa. Taliyihii saldhigga degmada Waaberi waa laga qaaday, mid kalea lagu bedelay, kadib markii wiil dhalinyara xalay xaafadiisa lagu dilay, uusan wax caddayna keeni waayey ciddii dishay. Marka maadaama isla xisaabtan uusan jirin, qaraxyada way imaanayaan, iskol bulusiyay imaanayaan. Qaraxii shalay waa dhacay, cid bini aadanoo loo haysto male. Dadkii dhinta waa dhinteen, meeshii waa la xaaqay, baabuurtaa maray. Hadda dhow waaba soo mareen, baabuurtaa iska maray, saas soo marasa, waa nadiif. Marka Soomaaliya inta lagula xisaabtamayo qof qaraxii dhacay loona ciqaabayo, weligeed saasay ahaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmadaanana hadda joogo xaafadaheeda inaad hal askari ku arkayn, hal askari inaadan ku arkayn. Ma fahanteen oo malaynaya? Way fahanteen oo malaynaya. Marka iyadoo marka dhibkaas uu jiro oo qaraxyo magaalada ka buuxaan oo maamulkii gobolka Banaadir yaa lasoo bixin leeyahay, haddii lasoo baxo dhibaatadaasaa dhece. Hadda waxay soo saareen ugu yaraan 100 qofood bay iskale intay keeni karaan oo kaamamka lacag laga soo aruurinayo, hooyooyin la qaldayo oo laleeyahay $10 iyo 15 lagu siinaa, soo bax. Hal baabuuroo qarax haddii la geliyo, ka warrama? Soo dhibaato maaha? Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu amar soo saaray, guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir oo amar soo saaray, ayaa waa taas oo leeyaha lasoo bixina qarax dhacay. Meesha uu ka dhacayna aad dareemi kartid, meel qof bini aadan loo sheegi kara mala. Qaraxa suuqa xoolaha waa ka dhici karaa, maxaa la yidhaahdaa, Hurwaa waa ka dhici karaa, Dayniile xaafadaha waa ka dhici karaa, Ex Control iyo halkaas iyo Afgooye waa ka dhici karaa, Kaxda meesha ugu dambaysa waa ka dhici karaa, Dharkeynle meesha ugu dambaysa waa ka dhici karaa. Laakiin qaraxa Iskool Buluusiyo hortiisa ka dhacday waxay caddaynaysaa amniga dalka nooca uu yahay, amniga dalka nooca uu yahay aan laiskula xisaabtamayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan layskula xisaabtamayn amniga dalka, weligeed qaraxyadana saasay u dhimanee, cid walba oo naga dhimantana waa iska duwanaa. Waa sheegay hadda ka horaan sheegay, war qaraxyadan iyo dhibkan dhacayo waxaa lagula xisaabtami karaa baabuurkan degmuu ka yimi, baabuurkan cirka kama soo degin, gaarigan badda kama soo bixin, gaarigan degmuu ka yimid, degmuu xal ku xaraysanaa. In la weydiiyo waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha garaashada degmooyinka oo dhan markii baabuurta lagu soo xareeyo, baabuur guri lagu xareyn kara maraha laleeyahay, amaraa la bixinayaa, degmadaa lagu wareegayaa, microfonaa la qaadanaya, waxaa laleeyahay baabuur guri ciddii ku xareysa iyadaa mas-uuliyadda iskale, garaashaad ku xareynaysaa. Haddaad garaash u hayn, degmada kusoo xaree, degmada kusoo xareyso, subaxdeena ka qaado. Garaashada baabuurta degmadoo dhanaa la baarayaa. Garaash walba markii oo baabuurta lagu soo xareeya waa la tegayaa, ciidanka furay ka wada qaadayan, waa la baarayaa, gaari qarax ma leh. Xaafadaha baabuur lagu xareyn kara male, guryaha waa la baarayaa. Xagguu ka imaanaya baabuurka isqarxinaya? Marka xagguu ka imaanaya? Haddii degmadan, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Waa Beri la baaro oo Hodan la baaro oo Wadajir la baaro oo inta garaashadooda dhan la baaro, gaariga xagguu ka imaanaya? Xagguu soo maraa? Xagguu soo maraa gaariga? Ilaa Saybiyaana ciidamaa jooga baabuurta baaras, ilaa lambar 4 ciidamaa fadhiya checkpointi baabuurta baaras. In la yidhaahdo checkpointi gaari qarax hadduu inuu gudbo checkpointigan ilaa gees gaariga intuu soo maray CC camera ku xiran, kulligiin waa layna ciqaabaya. Nin walba gaariga barta taagan ku baara, shaxaad weligaa ka qaada daarta, laakiin gaariga si fiican u baari lahayn. Adeero, gaariga kasoo deg, keen dabada fur, inta fur, inta fiiri, haye, $1 iyo $2 ruuxa nasi karta nasi, iskana bax. Shaqadoodiina waa qabteen, laakiin gay $2 nasii hoo, $2 gaarigiina iska bax. Isla xisaabtanaa jirin, isla xisaabtan ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego.
Amniga dalka no safe, amniga dalka safe ma ah. Guryihiinnii jooga. Banaanbax ay mucaaradkan wadaan yaan layn ku baabi'in, yaan baabuur qarax ama nin qarxay, nin qarax wada yuusa dhexdeena ka soo gelin. Waxaan leeyahay dadka ku haminaya inay magaaladan banaanbaxyihii foodo ka sameeyaan, waxaad ku haminaya waxa Shabaab ku haminayaana ka weyn. Waxaad ku haminaya waxa Shabaabka uu ku haminayaa ka weyn. Baabuur qaraxa iyo nin ismidaamina dhexda lagaa soo gelina, maxaad ka samayn kartaa markii hilibkiina la waayo oo ininka dhan leyni waayo? Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii leyni waayo, bal ka warrama. Maya. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego: war iska jooga, war guryihiinnii jooga, war guryihiinnii jooga. Magaalada no safe. Qarax ba hadduu iskool bolusiya ka dhacayo, amniga dalka waa iska sheeka iyo qiyaali. Amniga dalka waa iska sheekiyo waa qiyaali. 10 qofoodaa dhimatay, waa la iska duuga. Hadda dad badanaa dhaawacmay, wiil iyo gabaraa gubtay, isbitaalka iyo dameeriya hadda jiifaan. Cid bini aadana wax u qabanaysa iyo cid bini aadana ma jirto. Cid lagula xisaabtamaya dadkaas dhimashadiisiina ma jiraan. Warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan wuxuu ku badbaadi karaa oo dilalka iyo qaraxyada uga badbaadi karnaa isla xisaabtan, in la yidhaahdo: Ismaaciil, degmadaadan waa lagula xisaabtamaya. Baabuurka hadduu degmadaada soo maro, meeshuu rabo gaarigaa ka yimaado, meeshuu rabo gaarigaa ka yimaado. Laakiin degmadaydii checkpointiga halkan biraa ii taala, waa la baaraa baabuurta. Aniga iskoos walba aan leeyahay ciidan aan dhiga. Degmadeyda gaariga soo gelaya iyo kaka baxayo waa baara, xaafadaha waa baara, garashada waa baara. Qaraxguu ka imaana, qaraxguu ka imaana. Halkaanaan birna dhiga, dhagaxna dhiga, baabuur walba istaag, haye baar, haye dhinacaas kale ka imaana, baar. Degmada baabuurka soo gelaya iyo ka baxaya waa la baara. Xagguu baabuur ka imaana? Xagguu ka imaana qarax? Waa iska qayaali, waa iska qayaali. Inta layskula xisaabtamayo dhimashada shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed: guryihiina jooga, guryihiina jooga. Maqaayadaha fadhiisanaysiin iska ilaaliya. Haddaad isla dhalateen, halba hal bajaaja wada korina. Waan inii digayaa. Waxaan magaalada Muqdisho ku arkay hooyo iyo afar wiil ay dhashay, wiilna bajaajka dhinacan ka saaran yahay, midna dhinacan ka saaran yahay, hooyadii iyona laba qofood ay la fadhido. Saddexda, wallaahi shan qofood. Maxaa ciddii ka haray? Waxba kama haran, odaygii oo ka maqan le ka haray. Bajaajka aad wada raacasiin iska daaya. Laba bajaaj kala raaca, laba bajaaj kala raaca. Laba wiil yaa laysku darin, laba gabdhoodna yaa laysku darin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba bajaaj kala raaca saad u kala hartiin. Magaalada no safe. Hooyo iyo labadeedii cunugaa ku dhimatay, safe ma jiro. Marka haddaa bajaaj iska wada buuxino oo bajaajkii aan qaraxii la kulanno, mee qofoodaa dhimanaysa oo cidda ka dhimanaysa? Magaalada noocaasa maqaayadaha la tegaya ha la iska dhaafo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, hoteelada aad tegaysiin iska dhaafa, maqaayadaha shaaha fadhiisanaysiin iska dhaafa. Gurigiina shaa ku cabi kartiin, xaafaddaa shaa ku cabi kartiin. Haddaan halkan dhalinyaraa fadhida oo maqaayadii waxaas halkaas ku fadhisa, shaahooda iska cabaan. Maqaayada waaweyn maa, laba qofood, saddex qofood waay, wax dhibaataa male. Xaafadahaaga shaaha iskaga cab, hoteelka aad dad kula balansata intaa u tagto hore ka imow. Magaaladan no safe, no safe. Qaraxba hadduu iskool buluusiya ka dhacayo, magaalada safe maaha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada loo diyaarinayo banaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo, walaalayaalow, waa inay jecel lahay. Walaalayaalow, thank you. Walaalayaalow, guryihiinni iska jooga, guryihiinni iska jooga. Dalkan safe maaha, guryihiinni iska jooga. Maxaa yeelay xaaladda dalka waa taqaaniin, xaaladda dalka waa taqaaniin, meesha ay marayso waa taqaaniin. War shanay isku raacayaan, laba dhalataroona, shan qofoodoo isla dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood iyo habartiya hal bajaaj raacay. Labada wiil labada bajaaja geesaha ka fadhiisanayan, hooyadii labada gabdhoodna isla fadhiisanayan. Wallaahi inaana been kuu sheegin. Maqaayadii laba wiil oo walaalaha isku raacay. War kala hara, kala hara, waxayna ka haraane.
Ilaahay qaraxyada naga badbaadiyo, kuwa dhibaatada noo wadana Ilaahay ha ku qabto. Shabaabka qaraxa ay diyaarinayan Ilaahay iyakaa ku qarxiyo. Waad aragteen maalinlood wax dhimatay shan askar iyo shan qofood oo shacab, hal gaala iyo hal mas-uuliyiina ay dileen ma jirto. Askari iska masaakiina uqdiduruur raadsanaya, xaas iyo carruur hooyo ay ku xiranta. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha laftigiisa inaa idhaahdo: walaalayaalow, qaraxyadan waa la celin karaayo, dadka ka celiya, isla xisaabtan la imaada, isla xisaabtan la imaada. Isla xisaabtan haddaa la timaadiin waa bes oo waxay noqonaysaa in qof walba uu degmadiisa ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Puntland xaaladeedana ma fiicna. Dani waa ka hor yimid ismadii warkooda sidaan maqlayo, aaday u kacsan tahay. Faroolaa ku talinaya inuu diido isimada warkooda. Beel walbana waxay sheegtay inay go'i doonto haddii isimada warkooda la diido. Marka Ilaahay shacabka Puntlandna dhibaatada uu Dani ku wada iyo Faroole Allah ka qabto. Shacabka Puntland waxaan leeyahay midnimo muujiya. Dani waa shaksi, dalkiina iyo deegaankiinana daafacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.